Waxaa saakay xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo muddo ka badan 48 saacadood oo xiriir ah ay ka dhacayeen dibadbaxyo waaweyn, ha yeeshee ay barbar socdeen kiisas dilal ah oo lagu eedeynayo inay geysteen ciidanka Somaliland kadib markii rasaas noolnool ay dusha kala dhaceen dadkii dibadbaxa dhigayay. Bulshada Awdal ayaa diidaneed in gudaha magaalada Boorama ama gobolka Awdal intiisa kale lagu qabto xafladda bandhigga buug ka hadlaya xeerka beesha Ciise oo ay ka soo horjeedaan, murankaasi oo soo jiitamayay 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo haatan waxaa la diiwaan geliyey dhimashada in ka badan shan ruux oo ku dhintay rasaastii ay fureen ciidamada maamulka Somaliland kadib markii gudaha magaalada ay galeen maalintii shalay cotob ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee difaaca maamulka Somaliland. Waxaa kale oo jira dhaawacyo tirabeel ah oo buux dhaafiyey xarumaha caafimaad ee gudaha magaaladaas, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale kala xiran gudaha magaalada ku yimid. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xalay shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ayaa arrinkan si kulul kaga hadlay, waxaana uu durbaba faray ciidamada gudaha magaalada inay ka baxaan oo ay dib ugu laabtaan xirooyinkooda. Mar uu la hadlaya bulshada ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan, dhammaan falalka dhacayna cid walba oo ku lug leh sharciga Somaliland la horgeenayo.
Waxa aan faraya dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo.
Dadka reer Boorama marka laga soo tago diidmada bandhigga buugga xeerka Ciise, geesta kale intii dibadbaxyadu ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay, waxay sidoo kale gudbiyeen aragti ay ku muujinayaan diidmadooda in ay ka sii mid ahaadaan ka gobol ahaan maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan goosashadii gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen ee maamulka Waqooyi Bari inaanay intaasi ku simnaan doonin oo Somaliland suuragal ay tahay wakhtiyada dhow iyo wakhtiyada fogba sidaasise la mid ah in ay weyn karto gobollo kale oo ka mid a goobaha ay ka taliso.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.